بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waxaan macnaa mataqaanaa aan rabaa in aanu halkan maaragtay sidii marka horeba taxanahayna noo ahaa in macnaha koorsooyinka ama skillska muhiimka ah ee loo baahan yahay in aad macnaha mataqaanaa ii sheeg aad barato 2024-ka, haddii aad wada baran karin ugu yaraan laba ka mid ah inaad baratid oo muhiim ay tahay macnihi. Marka ugu horeysa horta waxaa kow qofka waa inuu hayaa, sidaan hore usoo sheegay ama ay ku jirtay macnaha hadalladeeda hore, niyad waa inuu hayaa marka ugu horreya, raqba waa inay jirtaa macnihii. Raqbadaas ka sokow inuu asi kalsooni isku qabo qofka, oo waxay dad ay ka aaminsan yihiin iyo wuxuu qof kale ka aaminsan yahay iyo waxay dadweynaha ay ka aaminsan yihiin ay ka muhiimsan tahay wuxuu isagu iska aaminsan yahay macnihi. Haddaa adigu isku aaminsan tahay waxay dadka kaa aaminsan yihiin, waxaa laga yaabaa inaad wax tallaabaadan hore u qaadin macnihi. Ko laakiin haddaa waxaasoo dhan aad iska macnaha mataqaa forget aad tiraadid ama aad delete tiraadid oo aad adigu waxaad iska aaminsan tahay ee xaqiiqdaada ah adiga aad micni mataqaanaa isku sheegto, waxaa laga yaabaa horumarka guushu waa kow wuu ku dhow yahay micnihi. Midda labaad, marka aad struggle ama halgan marka aad samaynaysid oo wax qabanaysid micnihii, waxyaaba badan baa kaa hor imaanayo. Waxyaabahaas kaa hor imaanayo ha ahaadaan waxyaabo markaasi adiga maaragtay obstacle kugu samaynayo oo ku hortaagan, ama waxyaabo micni mataqaanaa ii sheeg aad is leedahay allay leedahay haddii waxaas ay yimaadaan sidee baad ugu gudbi kartaa. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa qorsho adiga lagaa rabo marka ugu horreyso oo wax bilaabaysid inaad u dhabar adeegtid, u micnihi mataqaanaa ii sheeg u diyaar garowdid waayo. Okay, waxaan rabaa marka, waxba ma raba inaan videogeeda kusii dheereeyo. Waxaan doonayaa 2024-ka horta marka hore niyad ma u haysaa adiga shakhsiyan, niyad ma u haysaa in aad macnaha noqotid qof macnaha skills iyo xirfad samaysta macnihi? Taa marka aad niyadaadu ay soo gasho ama aad aragtid inay tahay wax aad adigu ku qanacsan tahay, waxaad ku qancin kartaa marka naftaadaad ku qancin kartaa macnihi. Ko maxaa waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee 2024-ka? Horta waxaad ogaataa maanta teknolojiyada marka laga hadlaayo, meesha insha Allah loo socdo maanta waa teknolojiyada wey. Wax waliba ee maantay jira koonkan aan ku noolnahay korkiisa, koonkan aan ku noolnahay korkiisa, waxaad arkaysaa waxaa weeye waa teknolojiyadii wey. Ka soo qaad haddaa waxyar dib idiin celiya adigoo raalli ah macnihii, markii 2000 ama 1900 iyo maxaan ku rahdaa 84-tii, 1984-kii, 1984 ama 1982, waxaad arki jirtay micne mataqaanaa ii sheeg systemyo aanan lagu shaqaynaynin, laakiin marka meel aad soo geshid waxaad arkaysaa faylal iyo malafaad iskor saarsaar baad arkaysaa. Hadduu isbitaal u yahay, haddii uu micne mataqaanaa bangi u yahay, haddii uu micne mataqaanaa ii sheeg jaamacad ay tahay micnihii, waxaad arkaysaa micne mataqaanaa ii sheeg malafaadkii ayaa lasoo dejinaya oo la baaraya, waqti qaadanaysaa micnihii. Haddii qof loo baahdo in meel loo bedelo oo meel kale laga bedelo, ama iskuul ama jaamacad, in qofkaasi malafkiisa la siiyo oo malafkaaga waa kana micne mataqaanaa ii sheeg xaggaasaad leedahay micnihi. Wixii oo dhan maxaa yimid marka? Teknolojiyadii baa timid micnihi. Marka teknolojiyada ay timidna waxaad moodaa in wax waliba ay fududaadeen, wax waliba ay fududaadeen. Culeyskeedana way leedahay micnaha mataqaanaa ii sheeg maxaan ku dhaha wanaaggeedana way leedahay teknolojiyada micnihi. Marka teknolojiyadu waxay faa'iido u leedahay waxay tahay wax muddo dheer la sugi lahaa oo muddo dheer la qaban lahaa oo muddo dheer la raadi lahaa ayaa waxay kugu sahlaysaa wax daqiiqad ku kooban micnihi. Wax daqiiqad ku kooban ayay kugu sahlaysaa. Taas maxaa waa faa'iido wey. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, waxaa laga yaabaa in meel ay ka shaqayn jirtay micnihii, marka dhinacan loo kaco micnihi mataqaanaa ii sheeg shaqada la aado micnihii, marka meel ay 10 qof ka shaqayn jirtay maanta hal qof ka shaqaynaya baa dhici karta. Taa maxaa waa macnaha maxaa fududeeyey? Bedelkii tobankaas sagaalkaas qofood oo kale waxaa fududay teknolojiyadii waa fududeysa micnihi. Saas daraaddeed marka waxaan dhihi karnaa marka si kastaba ha ahaato, waxaa hadda arkaysaa marka qaarkood oo xilliyadii hore lagu wareersanaa, qofbaa jaamacad dibadda ka soo baxayo ama iskuul dibadda u dhigtaa micnihii, waddankii buu yimid si loo xaqiijiyo waxaan oo micnihi mataqaanaa ama ha ahaadee qof micnaha dhammaystir u baahan oo incomplete ama yuusan ahaanin, waxaa dhibaato noqon jirta in intii lala xiriirayo oo waqti lagu qaadanayo oo micni mataqaan la dirayo oo ama safaaradda lala xiriirayo ama micni mataqaan. Laakiin hadda maxaa waaye? Database baa yimid. Hadda waxaa waa wixii waaba online waaye micnihii, ma fahamta? Macnaha waxaa laga yaabaa wax ka yar 5 daqiiqo ama macnaha 2 minutes, wax ka yar macnaha 2 daqiiqaba in lagugu soo jawaaba dhici karta. Saas daraaddeed marka waxaan dhihi karnaa halkaas waxaan ka eegaynaa marka faa'iidada teknolojiyada ay maanta ay leedahay koonkan aan joogno micnihii. Ko dhinaca kale marka loo eega marka waxaa waa new technology ama teknolojiyada oo xadiidka ah micnihii.
Waxay macnaha waxaad moodaa inay si xawli ah ama si micnihi mataqaana ay ii sheeg aad iyo aad u dadegsiimo badan inay u shaqayso micnihi. Hadday dhinaca caafimaadka ay noqoto, way soo gashay micnihi. Hadday dhinaca waxbarashada noqoto, way soo gashay. Hadday sportska noqoto, way soo gashay. Hadday cultureka noqoto, way soo dhinacaysan maanta in teknolojiyada aysan ka maarmayn ma jirto. Haddaba marka saas darteed marka qof kasta waad aragta, shaqo kasta waxay ku xiran tahay in qofka la leeyahay maxaa skills ah haysataa micnihi. Bidaad iyadoo skill kasta laga wada maxaa waaye dhinaca teknolojiyada laga wada. Saas daraaddeed marka waxa waaye qof kasta micnahaas 2024-ka waa inuu u tafaxaytaa, ha yaraado, ha weynaado, dhexdhexaad ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, waa inuu u tafaxaytaa, laanno caalamka maanta halkaas u socdaa. Caalamka maanta wuxuu u socdaa waxaa waa teknolojiya wey. Maadaama teknolojiyada loo socdo, marka halka loo socdo haddaad ka gaarisid ama aad ka hartid micnihii waa dhibaato wey. Marka waxaa la qofka inuu update uu ahaado mar walba oo macnaa taxdiid uu ahaado micnihii, oo macnaa mataqaanaa isha uu la jaan qaadi kara micnihii globalizationka ama micnihi teknolojiyada inuu la jaan qaadi karaa. Haddaba marka maxaan rabnaa? Marka waxaan doonaynaa macnaa mataqaanaa isha kow marka ugu horreyso horta macnaha waxa waaye inaad la imaatid, maxaan ku idhahdaa, Alla ka cabsi inaad la imaatid, inaad niyadaadana aad u sheegtid in waxaan ay yihiin wax adiga aad baran karto, wax adiga ay micni mataqaanaa ii sheeg ay dani kuugu jirto, wax adiga aad ku horumarinaysa mustaqbalkaaga shakhsiga ah micnihi. Taa intaa markaa isla garanno oo isla meel dhigno, waxaa bilaabmaaya marka inay imaato raqbadii, inay imaato ceesh xalaal ah, wax aad ku heli kartid, wax adiga micni mataqaanaa ummaddiina ay ka faa'iidayso, adigana aad micni mataqaanaa ii sheeg ee ka faa'iidaysanaysid micnihi. Marka kow marka ugu horreyso waxaa muhiima qofka skills inuu micni mataqaanaa u sheeg uu leeyahay. Skillska maxaa kow ka ah marka micnihi? Waa midda koowaad oo ugu macnaa ugu horreyso waxa waaye qofku waa inuu yahay web developer, web design waa inuu yahay web developer. Web design iyo web developer, there's a different. Waxaa web developer website inuu macnaha qofkii dhisi karo oo macnaha hagaajin karo. Maanta caalamka waa aragtay, meel kasta waxa weeye marka aad tagtid waxaa lagu siinayaa micnihi mataqaanaa ii sheeg ama linki baa lagu soo tuuray, xaggaas naga fiirsa baa lagu leeyahay. Naga waxa aan nahay caalamka maanta waa itusi taabsii waaye. Saasaan ahaan jiray iyo macnaha saasaan ahaa iyo xaggaasay ahayd iyo ma jirto micnihi. Waxaa jirta wax loo yaqaano portfolio. Portfolio oo micnaheedu uu yahay wixii adiga aad samaysay ama aad qabatay itus ay taabsii micnihi. Taasaa marka waxaa keenayso in micni mataqaanaa caalamka maantay uu u tallaabsado ama uu aadaba micnihi dhinaca teknolojiyada inuu aado micnihi. Taasaa keenaysa micnihi. Marka qofku marka uu yahay web design marka uu yahay oo micnihi mataqaanaa ii sheeg uu khibraddaas uu qaato, waa khibrad aad ku baran kartid muddo ku kooban, bil ku baran kartid micnihi. Maanta waxaa weeye qof kasta oo meel jooga ama meel kasta oo furan waxay u baahan tahay maanta web ayay u baahan tahay. Asagoo qofka gurigiisa joogan wax ka dalban karo waa web waay micnihi. Markaas kadibna waxaa waa website marka aad noqotid oo web micnihi mataqaanaa web builder aad noqotid, waxaa ku xiga developer inaad noqoto micnihi. Developer maxaa waa micnihi? Webka naftigiisa ayaad horumarinaysaa micnihi. Maxaa micne ka naaqisa? Maxaa micne mataqaanaa looga baahan yahay? Maxaa micne mataqaanaa kusoo dari karaa micnihi? Muuqaal ahaan qofka dadka soo galaya ma ku qanci karaan waxaan sida ay yihiin? Waa aragta, decoration baa leedahay. Meelaha qaarkood marka aad tagtid micne mataqaanaa meel waxaad arkaysaa niyadda ku siinayso inaad ada hataa aadan rabin wax ka iibsatid, wax ka iibsatid micnihi. Maxaa yeelaya micnihi decorationka micne mataqaanaa ii sheeg ay yeelaya. Saas daraaddeed marka waxaa weeye waa website iyo web developer waa inaad micne mataqaanaa horta aad ku dadaashaa inaad micne mataqaanaa ii sheeg aad noqotid. Waa midda koowaad, laanno ay meel kasta aad isbitaal, school, jaamacad, farmashiye, maxaan ku idhahdaye, hotel, intaasoo idil iyo in kale oo hadda aan micne mataqaanaa ii sheeg aan magac dhabinba, waxaa qasab ay u baahan yihiin inay helaan micne mataqaanaa web in loo dhiso micnihi. Web in loo dhiso ayay micnaha u baahan yihiin. Qof baa murashaxa micne wuxuu rabaa inuu kusoo gudbiyo afkaartiisii iyo waxqabadkiisi inuu kusoo gudbiyo micne mataqaanaa si portfolio ah ama website uu kusoo gudbiyo micnihi. Marka web builderkaasi waxaa waaye waa shaqada ugu weyn ee maanta macnaha mataqaanaa ii sheeg taallo wey. Waxaa la mid a web developer baa la mid a. Web developer ayaa la mid a micne mataqaanaa ii sheeg waa la mid waa isagana micne mataqaanaa ii sheeg. Digital marketing in micne mataqaanaa digital marketing waxa weeye wixii adiga kuu yaalla ee maxalkaaga ama dukaankaaga ama micne goobtaada macna mataqaanaa ii sheeg ganacsi kuu yaalla, oo ha ahaato iskuul, ha ahaato jaamacad, si ay u helaan ama ay u arkaan dadkaa kale ee ka meesha ka iibsan karaan micnihi. Ma fahamta? Macnaha dukaankaaga inta kuu soo gelayso iyo inta hadda aanan kuu soo gelayn ee aanan fahamsanayn waxaa way kala badan yihiin. Maxal baad furatay macnaha ama grocery dheh ama micne baqaala dheh, waxbaad furatay micnihi. Waxaa laga yaabaa dadkaas ku imaanaya inay ka badan yihiin haddii uu jiri lahay macnaha mataqana digital marketing hadduu jiri lahay inay ka badan yihiin baa dhici karta micnihi, oo dadkaasi micni mataqaana isha ay ku iibsan lahaayeen micnihi.
Waad ogtahay micni mataqanta maanta maadaama 2024-ka waa laga sii durgayaa, micni marba marka dambeysa waxaa stages baa lasii maraya, sida maamulku u kala leeyahay micni mataqaanaa habab oo kala sarreeya u kala leeyahay ayuuna u kala leeyahay micni mataqaanaa ay sheeg teknolojiyada u kala leedahay micni. Marka waxaan dhahnay website and web developer waa muhiim, waa digital marketing aad bay mataqaanaa muhiim u tahay. Waxyaabaha maanta waxay ka mid tahay aadki iyo aadki iyo aadki aadka loo waxaysan yahay wadamadan oo macnaha mataqaana hadda soo korayana aad ay ugu baahan yihiin. Qofku wuxuu jeclaan lahaa asagoo gurigiisa joogan wax iibsado, halkaa wax ka gata macnihi, intaad baabuur soo raaci lahayd, qarash soo geli lahayd, amnigaaga waxa laga yaabaa meesha aad joogto inaysan wanaagsanayn, waxyaabahaas oo dhan micnihi maxaa ku fududaynaya? Marka waxaa laga yaabaa dhakhtar inaad rabtid inaad ballansatid, micnihi ma xilligaa ma dheelma kartid, laakiin haddaa online aad ku ballamisid micni mataqaanaa isha dadku waxay isku qaldaan. Marka Facebook wax la yihahdo, Facebook waa free item waaye, ma ahan official, ma ahan Facebook macnaha waxa mataqaanaa wax official ma ahan, waa free item wey. Laakiin website-ka ama micnihi mataqaanaa ii sheeg digital marketing web micnihii waa wax official ah waaye. Hadda macnaha waxaa jirta xukuumadaha waxay soo rogeen ama dowladaha waxay soo rogeen, meel baad furanaysaa maalan ka soo qaad. Awal waxay ahayd inta aanan teknolojiyada la gaarin, waxaa jirta in guddi lagugu daro oo ninkaa meesha uu furtay iyo jaamacaddii iyo ma u samaysan tahay qaabkii jaamacadda, ma u samaysan tahay maxaan ku idhahdaa shuruucii jaamacadda ma martay, iskuul uu furtay, farmashi uu furtay, dukaan buu furtay, macnaha waxyaaba noocaasa. Macnaha committee baa jira oo loo diro oo macnaha oo dagayo ama lajna waxaa ku sheeg macnihii oo eegaya meeshan sida ay tahay inay u qalanto waxaan la sheegaya inaysan u qalmin macnihi. Laakiin hadda wixii o dhan waa laga baxay, lagu leeyahay web samayso, webkaas anaa kaa fiirsanaynaa macnihi mataqaanaa ii sheeg haddii macnaha dukaankaaga uu wanaagsan yahay, haddii uu yahay jaamacaddii waxay ka kooban tahay inta macni mataqaanaa ii sheeg ee qol ay tahay, kuraasta taala macni mataqaanaa ii sheeg, library-ga macni mataqaanaa, all these things waxaa waaye macni mataqaanaa ii sheeg waxyaabahaas oo dhan soo geli baa lagu leeyahay meesha macnihi. Annaga halkaasaan ka daawanayna. Maxaa meeshaas baaqday marka? Kow, waxaa baaqday qarashkii ka bixi lahaa in marka lajna la dejiyo oo injineerkii la dejiyo oo macni mataqaanaa ii sheeg kii kale la dejiyo oo HR kii la dejiyo oo macni mataqaanaa ii sheeg shidaalka waa baaqday macnaha dowladdaas ama macnaha mataqaanaa ii sheeg organizationka u baaqday. Waxaa kaloo u baaqday maxaan ku idhahdaa maaragtay waqti, waxaa u baahday gaari la qaadan lahay oo macnaha mataqaanaa ii sheeg waxaasoo idil way baaqday. Halkaasaa lagaa fiirsanaya macnaha waxaa lagu leeyahay okay, qaabkaas halkaas waa qaybtaas wey, qaybtaas waa noocaas wey, qaybtaas saas wey, departmentiga waa noocaas, waa English section wey, waa computer section wey, waa IT departmentiga wey, halkaas waxaa waa management maaragtay saas oo kale wey. Marka halkaasaa lagaa eegayaa macnihii waxyaabahaas oo dhan. Marka maxay ku imaanayaan? Marka inuu qofku uu yahay macnii mataqaanaa ii sheeg inuu yahay web builder inuu yahay, shoof web builder inuu yahay. Maxaa kale marka qofku soo linkigu soo gudbinayaa waa laga eegaya halkaas macnihi, halkaasaa laga fiirsanayaa wixii uu sameeyey iyo sida ay yihiin macnihi. Taa marka laga soo dhaca, marka waxyaabaha kaloo muhiim ku yahay waxaa ka mid a maalan banuugta oo kale, bangiyada oo kale macnihi. Xilligii hore oo macnihi mataqaanaa toddobaatameeyadii ama wixii kasii horreeyay ilaa xataa soo gaarsiiyey sagaashameeyadii soo gaarsiiyey, qofka markuu rabo inuu xisaab bangiga ka qaato waxaa maalin ka hor buu imaanaya, faylkiisi malafkiisi baa la raadinayaa, faylkiisi baa la raadinayaa, malafkiisi baa la raadinaya, intaa la dhigayaa micnihi mataqaanaa hebel baa yimid, faylkiisa saxiixiisa fiira micnihi. Hadda wixii o dhan database ku jiraan micnihi, computer bay ku jiraan micnihi, infaat macnaha computer bay ku jiraan oo macnaha mataqaanaa ii sheeg computerkaasaa laga maamulaya. Aad imaatidba waxaa waaya macnaha account numberkaagaa la gelinayaa systemka micnihi mataqaanaa ii sheeg automatically waxa weye waa waxay samaysaa micnihi. Adigaa barnaamijyo u baahda micnihi webbaad ka galaysaa sida uu u shaqaynayo hawshii bangiga markaad inaad furtid nidaamkiisa, waxyaaba noocaas. Jaamacaddii halkaas iska sajalaysaa micnihi. Marka caalamka waxaad moodaa inuu halkaa u tallaabsanaya, marka halkaa inuu tallaabsanaya ayaad moodaa. Marka waxaan kusoo koobayaa, waa soo dhammaystiri doonaa micnihi hadduu Ilaah yiraahdo videoga xiga, inuu micnihi mataqaanaa qofku uu micnihi mataqaanaa uu muhiim ay tahay inuu updated u yahay, taxdiid inuu yahay. Ha ku ekaanin keliya aniga micnihi mataqaanaa ii sheeg waxaan ahaa, waxaasaan soo bartay. Wixii aad soo baratay waa sax, way jiraan, waa wax okay ah, waa wax macquula, waa wax macni mataqaanaa ii sheeg la dareemi kara. Laakiin hadda maxaa socda waay marka hadda maxaa socda waa macnihi. Waxaad aragtaa mararka qaarkood marxaladaas isku bedelayaan. Tusaaladan soo qaato oo kale, hadday noqoto computeradiisa isku bedelayaan, hadday noqoto alaabta naftigeeda ee dadka isticmaalaan, equipmentska guryaha yaalla si isku bedelayaan macnihi. Haddaad tiraa markaan macnaha raadigii hore ee macnihi Philipskigii macnihi mataqaanaa ii sheeg aniga aan aaminsanahay ama macnihi mataqaanaa ii sheeg shaashadii weyneed ee macnihi mataqaanaa ii sheeg, waxaasoo dhan waxaad moodaa inay yihiin marka inaadan la tallaabsan karin. Marka qofka inuu macnaha waxaa muhiima oo loo baahan yahay inuu la jaan qaadi karo, inuu macni mataqaanaa ii sheeg fahmi karo wacyiga markaas taagan ee jooga macnihi iyo qaabka aad markaas uga qayb qaadan kartid, ay dariiqa aad ku samayn kartid macnihi. Marka waxaan dhahnay waa aan saddexdaas qaybood aad bay muhiim u yihiin, way badan yihiin qaybaha kale waan soo wadaa insha Allah biidni Illahi kariim. Laakiin waxaan ku dhiiri gelinayaa kow inaad noqotid web designer, inaad noqotid web developer, inaad noqotid digital marketing inaad baratid macnihi.
Waa khibrada macne mataqaanaa ii sheeg oo aad iyo aad iyo aad macne mataqaanaa u anfac la waa macnaha. Marka intaasoo dhan manaafacaadkooda waan soo sheegnay, manaafacaadkooda soo sheegnay. Aniga hadda waxaa laga yaabaa inay mar hore iigu dambeysay intaan dukaan istaaga ama grocery aan tago, kuwa macnaheed dee horumaraan sheegaya, oo aan idhaahdo macne mataqaanaa ii sheeg waxaasaan kaa rabaa, digitalkan ku dalbanaya macnahe. Waxaa jirta macne mataqaanaa charter baa jira lacagta loogu diraayo iyo habkay kula qaadanaysa, waa hab meesha ku dhegan waaye, ma fahamta macnaha? Oo waxa waye macnaha mataqaanaa nidaamkaas ama xisaabaad ku shubaysaa, xisaabta ayay kala baxayaan macnihi, oo macnaha mataqaanaa account ay ku shubayaan. Marka waxaa moodaa wadamadan hadda oo macnaha mataqaanaa ii sheeg annaga aan ku noolnahay third countryga micnihi ama macnaha mataqaanaa ii sheeg caalamka saddexaad, inay weli waxaa moodaa ay ku yar yihiin oo qofka sidana uu u baahan yahay. In hadda maanta aniga aan idhahdo, aniga waxaan ahay macnaha mataqaanaa web designer, waxaan kuu samaynayaa barnaamijkaasi, ma lagama yaabo inaan idhahdo qofka ma ii samayn karti, laanno ganacsiga horumar baan u rabaani, ganacsiga horumar baan u doonaya, ganacsiga waxaan u rabaa inuu macnaha meel dheer u gaaro. Waxaan rabaa in anigoo macnaha mataqaanaa dukaankaaga markuu kuu xiran yahay asoo furana in la arkaa la rabaa, oo macna mataqaanaa habeenkii o dhan lagu mashquulo, wixii kuu yaallo o dhan dadkaasi ay fiirsadaan macnihi. Hadday tahay inaad furtid meel oo macnaha beauty salon ah, haddaa macnaha mataqaanaa ii sheeg aad rabtid inaad furtid, maxaan ku idhahdaa, barber hadduu yahay, haddii uu yahay, maxaan ku idhahdaa, baqaalad ama macnaha mataqaanaa ii sheeg meelaha waaweyn wax laga iibsada macnihi, dukaan haddii uu yahay, maqaayad hadday tahay cuntada taalla macnihi, waxaasoo idil maxaa waaye waa inuu qofka uu yahay macnaha mataqaanaa ii sheeg uu u rabo ganacsigiisa inuu hormaro macnihi. Adoo dukaankaaga uu waxaa laga yaaba 4 saac ama 5 saac inaad xiran tahay, intuu furiya inuu yaryahay dhici karta, laakiin marka web uu ku jiro ama macnaha mataqaana marka uu ku jiro way ka badan tahay intaa, in ka badan ayaa imaanaysa micnihi. Adoo gurigaaga joogo, adoo reerkaaga la joogo, adoo macnaha mataqaana jaamacadaada joogo ayaa dalbanaysaa micnihi. Mararka qaarkood waxaa arkaysa hadda macnaha magaalada Muqdisho oo kale ama magaalooyinka qaarkood oo kale ama wadamada qaarkood markaad tagtid, micnihi waxa waaye macnaha inuu intii la baxa shaqaaluhu ay baxaan ay tagaan micnihi maqaayad ama taleefon ay diraan waa laga tegay, webkaasa laga dalbayaa micnihi. Webkaa ka dalbanaysaa, waa lagu soo tuuraa, maqaayad baad fariisanaysaa ama restaurant baad fariisanaysaa, waxaa free ah macnihi mataqaanaa ii sheeg maxaan ku ihahdaye internetka halkaasaad ka gelaysaa macnihi. Maxaa yaraaday marka? Waxaa yaraaday nin kuuga kuu imaanayo oo kuu adduuminayo, halkaas risaala ka diraysaa marka intaasoo alaa macnaha mataqaana cuntadaasaan u baahanahay, saasaan u baahanahay, saasaan u baahanahay, macnaha mataqaanaa iyadoo cuntadii socotun bay ku imaanaysaa. Maxaa macnaha isdhimay marka halkaas iska dhimay macnihii? Shaqaalihii, ma fahamta? Macnaha shaqaale adigu keli waa inaad faraha soo dhaqataa, kadibna taleefonkaaga aa ka gashaa macnihi, halkaasaa waxay dhan kugu soo degayaan, ma fahamta? Marka waxaa waaye seed numberka waa ku qoran, nidaamka ku qoran, waxaas oo dhan waa wax la baran karo waaye. Waa barnaamijyo insha Allah hadduu la yiraahdo aan rabo inaan dhalinyarada uga faa'iideeyo oo ah macnaha mataqaanaa ii sheeg wax ku oolna ah, qofkana anfici kara, mustaqbalkiisana wax ku biirin kara macnihi. Mar walbana waxaa muhiima inaad macnaha mataqaanaa ii sheeg Alla ka cabsi la imaatid, inaad cibaadada aabadisid macnaha mataqaanaa ii sheeg. Waxaas dhan waxaad ku gaari kartaa waxa ay tahay inaad marka hore naftaada aad la xisaabtantid oo aad tira nafya adiga horta marka ugu horreysa maxaad macnaha mataqaanaa ii sheeg maxaa qabsatay, haddaad dhimatay iyo haddaad nooshahayba maxaad samaysay micnihi. Dad baa waxaad arkaysaa wuxuu ku wax baan bartay, wixii aad baratay waa sax, laakiin hadda maanta caalamku isbedelay, caalamka maanta waa isbedelay, caalamka macnaha mataqaanaa maanta waa new technology, caalamka maanta meesha u socdo oo u hayaamayo waa inaad fahmi kartaa micnihi. Laakiin haddii aad caalamkii oo meel kale u socdo adigana aad tira meel kale macnaa wixii aniga aan taagnaa baan istaagaya haddaad tirahdid, waa lagaa gudbayaa adiga macnaha, taas waa lagaa gudbayaa. Waxaa laga yaabaa in macni mataqaanaa isha. Midda kale, dadku qaar baa waxaa aaminsan wax badan layskuma baran karo. Taasi waxa waa been wey. Waxaa waaye qofku inuu double face u ahaada waa muhiim, ma fahamta? Double face ka soo qaad company ama organization ama macni mataqaanaa dowlad baa waxaa u baahatay shaksi macni mataqaanaa ii sheeg yaqaana cilmiga teknolojiyada, luuqadaha yaqaana, skills fiican leh, iyo hal qof oo hal wax yaqaana. Waxaa laga door bidayaa qofkaas wax badan yaqaana, waxay raba ha ahaato macni mataqaanaa ii sheeg. Marka double face inaad noqotid isku day macnihi, double face inaad noqotid oo wax fara badan macni mataqaanaa isku keeni kartid, oo wax fara badan aad macni mataqaanaa ii sheeg maskaxdaada aa gelin kartid. Hore casharadii hore qofka usoo daawaday ama macnaha maaragtay guwaabadii hore waxaa ku jirtay maskaxda bini'aadamka waa sida buufin oo kale wey. Marka cilmiga lagu buufiyo way ballaarataa. Dadka qaarkood xataa waxaa aad arkaysaa micnihi mararka qaar wuxuu maanahaas ku baran kara micnihi hal mid aan ka meel keenaa, midda kale aan aada. Taa niyadaada ha u sheegin. Waxa niyadaada aa u sheegtid waa waxa ay niyadaadu ay waa wax adiga aad tahay wey. Waxa niyadaada adiga aad u sheegtid waa wax adiga aad tahay wey. Laakiin markaa niyadaada aad u sheegtid inaad tahay waxaan waxaad samayn kartid oo baran kartid oo macnihi mataqaanaa ii sheeg, waxaa waa niyadda way la qabsanaysaa micnihi, niyadda way la qabsanaysaa. Oo waxaa weeye waxay dhahaysaa Alla ilahay nacam, macnaha mataqaanaa waxana waa dhabtida wey, sorry, waa dhabtid bay ku noqonaysaa micnihi. Laakiin kullama adiga aad u sheegtid inaan waxaadan aadan gaari karin ama aadan qaban karin, inta kale niyadaada u sheeg qof kaa fiican uusan jirin, inaan qof kaa fiican uusan jirin, inuu qof kaa wanaagsan uusan jirin, inuu qof macni mataqaanaa ii sheeg kaa dadnimo wanaagsan uusan jirin, naftaada u sheeg oo macnaha mataqaanaa kala hadal. Midna ha isdhihin macni waa weyn tahay ma baran kartid.
Waxaan hadda laga hadlayo wax macnaha mataqaanaa ii sheeg saan wey waqti u baahan yihiin anoo yaray ugu baahnaay maya, ma ahan micnihi. Teknolojiyada lagu sheegay sideeda bannaanba hadda dhoweyba imaataba micnihi. Maadaama hadda dhow ay timaaday, maxaa la rabaa marka? Qofba meel buu kala soo qabsaday, qofba meel macnaha mataqaanaa xilli buu kusoo biiray. Waa tareen socdo ahaa ama bas socdo. Waa aragtay baska markuu socdo, dee qayb meel bay uga degaysaa, qayb kalaa ka raacaysa. Diyaaradda waa lamid, transit bay noqonaysaa micnihi, dad baa ka degay, dad kalaa raacay. Ma fahamta macnaha? Marka saas wey. Marka qofba meel buu kaga yimid, qofba meel buu kaga soo degay micnihii. Marka meesha aad kaga soo degtay, meesha aad micnihi mataqaanaa ii sheeg aad ka raacaysa kala qabso. Ma fahamta macnaha? Kala qabso, Alla tala saaro micnihi mataqaanaa ii sheeg, Rabbigaa subxaana qaadir tala saaro. Waxaa waa bismillahi raxmaan raxiim ku bilow, way barakoobaysaa micnihii, horeyna u soco micnihi mataqaanaa ii sheeg. Laakiin hadday naftaada aad fahamsiisid maya waxaa ma baran kartid, maya micnihi mataqaanaa ma waxaa isku wadaysaa micnihii, macnaha mataqaanaa ii sheeg, ma qur-aankaad xafidi kartaa, macnaha mataqaanaa ii sheeg, ma iskuulaad dhigataa, ma galabtii private aadaysaa micnihi, ma tababaro kalaad geli kartaa, maya waxaas oo dhan naftaada u sheegin. Naftaada waxaas oo dhan micnihi mataqaanaa waxyaabaha waxay ka mid tahay maanta caalamka double face baa la raadinaya. Qofkan wax walba isku yaqaanaa. Shirkadda qofkaan ay qaadanaysaa ama lacagta ha u kordhiso oo lacag fiican ha siiso micnihi mataqaanaa ii sheeg, ama waxay doontaa ha noqoto micnihi. Laakiin inta 10 qofood la qaadan lahaa, intee xafiis looga keenaya, intee kuraas looga keenaya? Dhinaca iqtisaadiga ama economicalka marka loo kaco naftigeeda micnihi mataqaanaa ii sheeg waa dhibaatadeeday leedahay. 20 qofood organization u shaqaynaya oo laleeyahay kan waxaa English ku hadlaa, kan Faransiis ku hadlaa, kan Carabi ku hadlaa, kan waxaa waaye waa cilmiga wuxuu soo bartay maaragtay IR uu soo bartay, kan HR ku soo bartay micnihi laleeyahay, hal qof aa isku wadi kara micnihi. Marka double face baa loo yaqaanaa. In marka qof double face marka qofku ku yimaado oo shaqadoon uu yahay uu ku yidhahdo aniga waxaan ahay double face, intaasoo micnihi mataqaanaa ii sheeg barnaamijaan aqaanaa, intaasoo skillsaan leeyahay, nina uu ku yidhahdo hal skillsaan leeyahay micnihi, waxaad door bidaysaa oo prefer garaynaysaa micnihii qofka dhowrka macnaha mataqaanaa ii sheeg leh micnihii mataqaanaa ii sheeg maxaan ku yidhahdaye skills kale ayaad maaragta waxaynaysaa. Marka waxaa waaye insha Allah biidni Illahi kariim saddexdaas barnaamij aan idiin sheegay marka ugu horeysa ayaa micnihi mataqaanaa ii sheeg aan rabnaa. Videoga video ku xigan insha Allah waxaan keeni doonaa ayagoo wada tixana ah micnihii inta loo baahan yahay 2024-ka inaad ka meel keentid. Midda kale, middaa waxaa iyadana muhiima oo macnaha mataqaanaa point aad muhiim u ah, inaadan noqonin qof caajisla ama kaslaan ah micnihii adaanan noqonin, inaadan dhihin waad weyn tahay, inaadan dhihin micnihi waxaan ma baran kartid micnihi mataqaanaa ii sheeg, inaadan dhihin micnihi mataqaanaa ii sheeg waqti uma haysid, inaad tiraad micnihi see isugu baran karaa waxaan aniga maya. Waxaa waa saan kuu sheegay, maskaxdu bini aadamku waa sida buufin oo kale wey. Waxa lagu buufiyana waxaa weeye waa aqoonta iyo cilmiga waay. Cilmiga markaad ku buufisid waa sii weynaanaysaa micnihi. Ma fahamta macnaha? 114 markaa xafidid waxaadan qaban karin ma jirto. Iskuulka 12 maadaa ku dhiganaysa micnihi, waay hal maada lagugu dhigi waay? Isweydii bal su-aashaas, jaamacadda meeqa maadaa ku dhigataa? Marka skills inaad tiraad micnihi mataqaanaa ii sheeg ma waxayn kara oo macnaha mataqaanaa ii sheeg berita ka maalin adiga wax weyn kuu taraayo ama wax weyn ku anfacayo maaha. Shaqo kasta hadda ku jir, nooc walba ahaaw, si kasta micnihi mataqaanaa wax u sameey, dhibaato male, shaqadu ceeb maaha. Ma fahamta macnaha? Laakiin waxaa dhibaato ah inaad taa aa kusii jirtid micnihi, taa inaad kusii jirtid ayaa micnihi mataqaanaa ii sheeg, maadaama aad ka bixi kartid ba aad hore u socon kartid. Waxaa lagaa rabaa marka inaad hore u socotid, Allana aad tala saaratid micnihi mataqaanaa ii sheeg, ratigaaga dalbo dabro waa tii la yidhi, Allana tala saaro. Marka inaad ratigaagana aa wax dalbatid, dhalinyarada kale ee isdhehaysa micnihi mataqaanaa jaamacada ka soo baxday, micnaha mataqaanaa ii sheeg anigu laa cilmigaan soo bartay. War haddii cilmigii uu micnihi mataqaanaa laga wixiyey, hadda cilmiga teknolojiyada maalinba cilmi baa soo baxaya. Hadda waxaa macnaha mataqaanaa ii sheeg hadda language, programming language marka laga hadlaayo, luuqadaha ugu sarreeya waa JavaScript waaye. Java oo J Angular loo yaqaano waxaa waaye micnihi mataqaan horey u jiri jirtay, laakiin waa la casriyey, casri baa laga dhigay micnihii. Haddaa marka tira aad taagnayd aniga programming language baan ahay ama OOP baan soo bartay, waxaana taaganahay micnihi mataqaanaa ii sheeg barnaamijkii Pascal programming ayaa micnihi mataqaanaa ii sheeg wixii oo dhan casri baa laga dhigay micnihi. Waxaa ka mid a micnihi mataqaanaa ii sheeg luuqadan loo yaqaano PHP baa ka mid a micnihii. Luuqadan PHP luuqad cusub wey, waa high level language, waa macnaha mataqaana luuqado sare waaye micnihi oo computerka uu leeyahay, waa hab computerka wax u fahmo waaye. Luuqadaas marka haddaad tirahdo aniga maya, waxaan taagnaanayaa micnihi luuqadii sideedamaadka aan soo dhigtay aniga micnihi mataqaanaa ii sheeg C language baan taagnaanayaa micnihi, de waxaa dhici karta in macnaha maxaan ku ihahdaa wax badan ay kaa dhiman yihiin. Suuragalla maaha marka adiga oo micnihi maaragtay soo dhigtay xilligaasi hore in hadda micnihi mataqaanaa ii sheeg adiga lagu update garayna suurtagal noqon maysa, laakiin waa inaad is update garaysaa. Python baa soo baxay micnihi mataqaanaa ii sheeg oo iyadana high level language ah micnihi mataqaanaa ii sheeg. Marka waa inaad mar walba aad la socon kartaa micnihii.
Ka soo qaad micnihi maamul iyo maaraynaa baratay, idaarat alacmaala soo baratay, business administration and management, accountancy baa tahay. Waxyaaba badan baa yimid, CPA mataqaanaa, ii sheeg, certified public account, CPA, macne mataqaanaa, ii sheeg, waxaa yimid macne mataqaanaa taxdiid ama macne mataqaanaa, ii sheeg, updated baa la jiraa. Marka waxaan ku talinayaa qofku inuusan hal meel un istaagin, uuna dhihin macne mataqaanaa, ii sheeg, aniga wax aqoon-yahanaan ahay, jaamacaddayda cilmigaas aan bartay baan wax ku sugayaa. Laakiin gurigaaga markuu dhowr albaab laga soo galo uu leeyahay, xataa xagga security u wanaagsan tahay. Haddii inta lagaa soo galo, xagga kale aad macnaha ka baxay, haddii inta lagaaga yimaado, intaad aadaysaa micnihi. Marka saas daraaddeed macna mataqaanaa insha qof walba waxaan ku rajaynayaa, insha Allah biidni Illahi kariim, inaan skillska aan badino. Waa isbari kartaa, waa lagu bari karaa macne mataqaanaa, ii sheeg, waa macne mataqaanaa, ii sheeg, siyaabo kala gedisan oo macne mataqaanaa dariiqooyin baad mari kartaa micnihi. Qof aanan wax baran karanayn ma jirto. Waxay ku xiran tahay qof kastoo naftiisa wax ugu sheega micnihi. Kullamaa naftaada aad u sheegtid inaad tahay waxaan wax adiga macne mataqaanaa, ii sheeg, aad baran kartid, waa waxaad baran kartid wey. Haddaad ee aaminto soo maaha macne mataqaanaa, ii sheeg, waxa waaye ma baran kartidna, waxa waa saa u sheegtay wey. Marka saas darteed adiga kugu xiran tahay wax kasta. Adiga maadaama ay kugu xiran tahay, waxaa lagaa rabaa inaad step forward aad samaysid, waqtigaaga aad kala qorshaysatid. Waan soo wadaa insha Allah time management wax loo yaqaano, waqtiga sida loo kala qorsheeyo micnihi waan soo wadnaa micnihii. Arday kastoo ka faa'iidaysanayana insha Allah waa lala garab gelaya biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.